Soomaaliya markaa Imaaraadku wuxuu rabaa, maxaa yeelay Soomaaliya meel bay kaga jirtaa fikirka Israa'iil, meel bay kaga jirtaa fikirka caalamiga. Dowladda loo dirayana waa Imaaraadka. Maxay rabtaa markaa Soomaaliya? Inay kharaabiso. Labo, inay burburiso. Saddex, inay la dagaalanto dadka muslimiinta wadaadada ah. Afar, cultureka islaamiga inay la dagaalanto. Shan, isbeddelka Soomaaliya ka socda ee nabadda qaba inay joojiso. Lix, boorarkeenna iyo dikadeenna inay qaadato. Toddoba, inay la shaqaysato quwado raba inay Soomaaliya dib u dhigaan. Intaaba istaraatiijiyadaa bay leedahay, kani kalena istaraatiijiyadaa buu leeyahay. Marka waxaan rabnaa haddaan nahay dad caqli leh oo Soomaaliyeed oo dhiig leh, haddaan nahay oo dadnimo leh oo walaalnimo leh oo iimaan leh, waa inaan ku oranno dowladda Imaaraadka stop. Oo dhani Soomaaliya maxay u qabtaan? Carab oo dhan sugay, Sacuudiga, Qatar, kullu isku wadagay carab oo dhan. Soomaaliya maxay u qabtaan? Soomaaliya wax uma qabtaan, waxay u qabtaan afar shay. Waxay noo arkaan dad gaajoonaya oo in la gargaaro ah. Nooma arkaan dad horumar samayn kara oo in la tirsada ah. Taa waa muhiim weeyaan. Carab waxay noo aragtaa dad baahan oo inaa baahida laga saara ay tahay. Waa kow. Labo, carabi Soomaaliya maxay u arkaan meel la tartami karta oo hadhowtoo la gali karta inay batroolkooga halis geliso. Way ku jirtaa. Arrinta saddexaad, carabi say Soomaaliya u aragtaa? Waxay u aragtaa Soomaaliya dad waalan oo wixii Etoobiya iyo dowladaha naga dhicin iyaa ka dhexdhacsan. Arrinta afaraad, carabi maxay inoo aragtaa? Arrinta afaraad waxay aragtaa carabi dad isku nabnabaya oon carabi.